Ama buur gal, amba dhagax gal, amba gooja caddo gal, amba gooja madoobe gal, waxaynu xambaarsanay aynu sidanaa waa saambal keliya. Annakaaba u dagaalamayne oo wallaahi oo qoriga qaadanayne, keebaa inaga saariyey mushkiladda? Beesha caalamka, daneeyayaasha, beelaha, asxaabta, guddida doorashada, maxkamadda sare, baarlamaanka, waa gidaar iyo gidaar kale. Daalimiin daalimna xukumayo, innaka ayaa takhsiirka iyo gaabisku inagu jira. Nidaam aan ahayn nidaam xukunkii Ilaahay, nidaam aan ahayn baynu qaadannay. Magaca doonto u bixi, haddaad doonto wadaad muraaqaysan iga soo qaad oo qarniyo kale ka hadlaya iga soo qaad yeelkadaaye. Awaamirta Ilaahay, walaalayaal, iyo adduunka waxa uu keenay waxyigaahi waa nolol. Wixii aan ahayna waa bakti, waa meyd, waa dhimasho. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka muuminiinta ahow, Ilaahay rasuulkiisa yeela oo u dhegalahaada, maqla waxay leeyihiin oo ku dhaqma oo ka qaata. Waxay idinku yeedhayaan limaa yuxyiikum, waxay idin noolaynayaan. Ilaahay cid aan ahayna waxay inoogu yeedhayaan waxa ina dilayaan ee bakhtigeenna qaadaya, ee shakhsiyaddeenna dilaya, ee karaamadeenna baabiinaya, ee dowladnimo aan inoo oggolayn, oo aan dadnimo inoo oggolayn, oo karaamo aan inoo soo sidin. Waxa intaa inoo soo sida wixii Ilaahay rasuulkiisa haddii istijaabo loo sameeyo oo la maqlo. Amarkaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiyey. Wuxuu yidhi hal la maqlo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa ka yimaada. Dadkii way qaybsameen. Marka waxay u qaybsameen qolo Ilaahay tidhi waanu ku yeellay Allow, oo waanu qaadannay warkaaga, oo noloshaasaanu ku qanacnay, oo iftiinkaanu doorannay. Innamaa kaana qowla almu'miniina idaa ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum an yaquuluu samicnaa wa atacnaa. Dadka mu'miniintahay dhab tahay, mu'miniintu cid kaleba maaha. Qofka muuminkaahi wuxuu yahay waa dadka haddii Ilaahay rasuulkiisu ay maaragtay waxamraanay xukumaan yidhaahda samicnaa wa atacnaa, falsafad la'aan, sababayn la'aan, qorshayn la'aan, wax ka dabageyn la'aan, sida ay u tahay bay u qaataan. Qolo kalena way diidday, qolo kalena way diidday. Waxay Ilaahayow, adduunkan taladiisu waa meel kale, waa cid kale, amba waa annakaa talinayna, amba cid kaloo adduunkan maaraysay oo ilbaxnimo sheegatay oo soo tijaabisay diinta iyo waxyiga oo ogaaday inaanay isqaadanahayn nolosha casrigaah iyo diintu aanay isqaadanahayn baa talada adduunka haysooo Ilaahay baa sii sheegay. Qolo cusub maa. Ilahay subxana wa tacaala wuxuu leeyahay idaa ducuu ila Allah, wuxuu leeyahay Ilahi subxaana wa tacaala: waidaa ducuu ila Allahi wa rasuulihi liyaxkuma baynahum idaa fariiqun minhum mucriduun. Dadka qaarkood marka Ilaahay iyo rasuulkiisa loogu yeedho, war Ilaahay ha idin kala saaro, rasuulka calayhi salaatu wasalaam xukunkiisa u kaalaya, way isdadbayaan, way jeesanayaanoo way diidayaan. Wain yakun lahum alxaqu ya'tuu ilayhi mudciniin. Hadday ogaadaan shareecada inay ku helayaan garta ay ku helayaan oo xaqu xaggooda uu soo maraya iyo waxaa la isku haystaa, iyagoo ganafka soo dhigtay ayay imanayaan. Waa munaafiq hadduu arkay in gartu ay ka socoto oo uu gar daran yahay oo shareecadu garta cidda kale ay siinayso, wuxuu odhanaya arrinkani waa arrin siyaasadeede, arrin shareeco maaha. Arrinkani waa arrin Dhaqane, arrin shareeco maaha. Arrinkani waa xeer baa meesha ka yaalle, kii shareecada maaha. Markuu arko xaaladdu inay xaggii soo jirto oo xeerkii la dhigtay iyo nidaamkii siyaasadee la isla ogaa inuu meel kala maraya, wuxuu leeyahay maxkamadda Sheekh Diriir baan ku qancaa iyo Sheekh Cusmaan, taa ha la igeeyo, kitaabka Qur-aanka baa qanciya aniga, taasuu leeyahay. Waa munaafiq. Markay wax dhacaan, xataa waxyaabaha jus'iga ah ee nolosha ka mid, waxyaabaha gaargaarka ee nolosha kugu dhaca adiga shakhsi ahaan, waxaa odhanaysaa maxaan qalday? Xisaab baa isweydaarsane, xisaabta aan qalday maxay ahayd? Asxaabtii rasuulka ridwaanullaahi calayhim maalintii Uxud dharbaaxa ku dhacday, dharbaaxo ayaa ku dhacday. Cashar baa la tusayey. Camalkii haya waa camal bashariyo asbaab u baahan, qorsho u baahan, kala dambayn u baahan iyo kala amar qaadasho. Dabeete waxbay qaldeen, asxaabtaa wax qalday.
Dabeete Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo tabiyey oo inoo soo wariyey dareenkii asxaabtu ay qaateen. Awlamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum midlayha qultum anna haada. Asxaabtii waxaa lagu yidhi, waxaa laga yaabaa asxaabtu intay isu yimaadeen oo ay shireen inaanay odhan aynu xaggay wax inooga yimaadeen, laakiin qof kasta uurkiisa iyo calooshiisa wuxuu ka lahaa rasuulkii Ilaahay baa kula jooga oo aad ka garab dagaalamaysaa, xaggana Abujahal baa soo taagan, aan idhaahdo xaggana waxaa soo taagan sanaadiidu Quraysh ayaa soo taagan, muslimiin baa tihiin, kuwanna waa gaalo, diintii Ilaahay baa haysataan, kuwanna waa waxa weeyaan waa shirki iyo asnaam bay wataan, sidee bay noo jebiyeen? Annaa haada, see u dhacda? Waa sax, waa inuu isweydiiyo qofku, waa inuu isweydiiyo maxaa qaldan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi qul huwa min cindi anfusikum, meel kale laydinkama imane, waa xaggiinna uun. Walaalayaal, hadalkaas dheer waxay geliyey inaynu su'aal isweydiinno, su'aal waaqiciya oo jirta oo aynu ku dhex jirro inaynu isweydiinno: xaalkeennu miyuu ka sii darayaa mise wuu ka soo raynayaa? Afkiinna haddaan ku hadlo, wuu ka sii darayaa. Sanadka maanta aynu joognay 2023-ka wuxuu dhaamay 2022-kii, 22-kiina wuxuu dhaamay 21-kii, 21-kiina wuxuu dhaamay wahaluma jar. Dee maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Xaggee bay wax ka sii yihiin? Qof maaha mushkiladdu. Waxaa laga yaabaa inuu nin kastaaba uu ku soo dhaco waxbaa qaldanoo nin baa wax qaldaya, nin kalena uu leeyahay waan isfahmaynaaye nin kale ayaa wax qaldaya. Mushkiladdu taas maaha. Mushkiladdu afraad maaha, mushkiladdu waa mushkilad ummadeed, mushkiladdu waa mushkilad qaraar, mushkiladdu waa hab nololeed aynu qaadannay oo qaldan. Hab nololeed aynu qaadannay oo qaldan baa wax qalday oo laynaga haystaa. Intaa qaladkaasi uu jiro, tabiicaadkiisa iyo waxyaabaha ka dhalanayaana saasunbay ahaanayan, amba way ka sii darayaan, waa la sii dhuujinayaa uun. Xukunkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi waar ku kala baxa oo isku dhaqa oo kaasoo qura idin anfaca, laa khayr laa siwaahu, kaas oo keliya idin anfaca, ku kasta oo kalaa qaadataana wuu idin kharribaya. Xukunkaa waynu iska daynay walaalayaal, waynu ka maarannay. Nidaam aan ahayn nidaam xukunkii Ilaahay, nidaam aan ahayn baynu qaadannay, magaca doonta u bixi. Laa yahumunii ma dimuqraadiyad baa, ma dhaqan Soomaali baa, ma isku laaq baa, ma dimuqraadiyad dhaqan iyo in yaroo dina lagu laaqay baa, laa yahumuna. Magacay leedahay macno ma laha. Ee waxaa macnaha li waxa weeye waxaynu isku xukunnay iyo nidaamkaynu qaadanay ma kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam mise waa mid kale? Miyaad weli maqashay war kitaabka Qur-aanka maxaa khilaafkeena maxaa xalinaya? Beesha caalamka, daneeyayaasha, beelaha, asxaabta, guddida doorashada, maxkamadda sare, baarlamaanka, waa gidaar iyo gidaar kale iyo gidaar kale, isagoo madaxuyna kuuskuusan baynu isdhex taaganay imanka oo kun gidaar madaxa la soo dhacnay. Dariiqu waa mid keliya, dhismuhu hal albaabun buu leeyahy, hal meelunbaa caadi looga bixi karayaayo, waa kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xuquuq baynu isku leenay, nidaam iyo qorshe ayaynu leenay. Nidaamka iyo qorshaha ibni aadamka nafsiyaadkiisa dulmi iyo jahli baa ku jira. Innahu kaana daluuman jahuula. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu uhi insaanku laba sifuu leeyahay oo laasim ku ah, dulmi wuu iskaga jiraa, amba sheekh ha ahaado Qur-aanka yaqaano dudubinaya, amba jaahil ha ahaado, ha kala bataan siday u kala alla kacabsi badan yihiin, amba ha kala yaraadaane, dulmi baa jira, damac baa jira, doonitaan baa jira, nafjacayl baa jira, xooladoon baa jira, suldad iyo awooddoon baa jira. Dadka waxa kala hagee kala qabtaa ee qofka damiciisa iyo jahligiisa iyo dulmigiisa xakameeya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xukunka Ilaahay hadday qaadan waayaan, ciqaab iyo rafaad iyo raxanraad ayuunbay ka qaadaa. Waana ta maanta ina haysata. Maaha keligeen, waa Soomaaliya oo dhan, maaha Soomaaliya qura, waa caalam islaami oo dhan. Madaxa la iskula wada jiraa, noloshii baa saldhigila, fahankii nolosha inagu adkaaday. Waxaan noqonnay dad dad daba socda, dadkaasna ay dad xun yihiinoo haraati bay nagala daaleen, meel inoo nooli ma jirto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay oo inoo sheegay Marka xukaamta iyo dadka nidaamka haya xukunka Ilaahay ay ka leexdaan, laba arrin baa dhaca. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wamaa lam taxkum a'immatuhum bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzala Allah ilaa jacala allahu ba'sahum baynahum. Kowdha taayada, xukaamtooda iyo maamulayaashoodu haddii kitaabka Ilaahay ay ku xukumi waayaan oo isaga un ay kala doordooran waayaan, ma aayad hiblaayaa sheegaysa, maya aayad hiblaayaa sheegaysa, mise xadiiskan baa sheegaya, sidee baa laysu waafajinayaa, sidee baa lays isaga unaanay kala doordooran oo wax kale ay qaataan, maxaa dhaca yaa rasuul Allah? Waxa dhaca ilaa jacala allaahu ba'sahum baynahum. Madaxun bay isla galaanuun, gamun bay iska dhigaan, way kala bixi waayaan, way isnacaan, way qaybsamaan, kooxay noqdaan, nacayb iyo warxumo, magacyo baa samaysmaya un, qabaa'il baa samaysmaya, iyo takatulaad kale ayaa samaysmaya, ururo iyo nidaamyo kaloo dadku ay isku necab yihiin oo aanay isu calool fayoobeyn ayuunbaa samaysma. Ba'sigooda iyo dhibtooda iyo imtixaankooduna intuu meel kale qaban lahaa, iyaga ayuunbaa dhexdooda isku laabataa. Sidaynu sheegaynay maalintii dhaweyto habeen jimcihii hore, gaalada laa yuqaatiluunakum jamiican ilaa fii quran muxasanatin aw min waraa'i judur, ba'suhum baynahum shadiid baan u jeedaa, ba'suhum baynahum shadiid, ta u dhaxaysa waa halis. Noocaasunbay noqdaanoo waa ta koobaad. Laba cudur bay qaadaan muslimiintu. Mid waa cudurkaasoo khilaafkoodaa bata, isku dhacoodaa bata, isnacitaankoodaa bata, dabeeto way taal dareeyaan. Waa midtaasi. Ta labaadna waa isla xadiiska tibin kale uu leeyahay: wamaa xakamuu bigayri maa anzala Allah ilaa fashaa fiihim alfaqru. Dadku haddii shareecada isku xukumi waayaan oo diinta ay qaadan waayaan, faqri unbaa la daba dhigaa, baahi iyo waxla'aan. Dhaqaalihiinu miyuu kobcaya mise hoos buu u socdaa? Mar labaad afkiina haddaan ku hadlo, dee dhaqaaliheennu hoos buu u socdaa. Burbur baa inagu jira dhaqaale, burbur dhaqaale ayaa jira. Wallaahi meel kale lagama iman, so lama marin inaan meel kale laga iman. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam 1400 sano iyo siyaado ka hor ayaa wuxuu sii sheegay dadku hadday muslimiin yihiin oo kitaabka qur-aanka ay isku xukumi waayaan, dhaqaalahoodaa xumaada, waanay iskhilaafaan. Miyaa laynooga sheekaynaya maanta iskhilaaf iyo isnicitaan iyo burbur iyo kala shaki iyo kala fadhi iyo kala aamin ka bax? Miyaynu isaga sheekaynaynaa maanta? Isaga sheekayn mayno. Wax kale may keenin, yaynaan wareerin, gidaarro kaloo xidhan madaxa yaynaan la dhicin. Albaabku waa halkan. Albaabku wuxuu yahay waa alxukmu bima anzala Allah, kitaab Allah wa sunnata rasuuli illaah, kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam oo laysku xukumo oo keliya ayaa makhraja. Albaab kaloo furani ma jiro. Dad cajab badan oo istaahila in Cumar ibnu Khadaab xukumo ayaynu soo haysannaa ma nihin. Waxaynu istaahilaa cidda ina xukumaysaa inay ina xukunto. Mustaahiliin ama buurgal amba dhagaxgal amba gooja caddogal amba gooja madoobogal, waxaynu xambaarsanay aynu sidanaa waa saambal keliya. Keebaa kaa ka wanaagsan? Keebaa xambaarsan kitaabka Ilaahay, sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam? Ma magacyaan idiin sheegaa? Ma waxaan idhahdaa hebel iyo hebel iyo hebel, keebaa diinta Ilaahay xambaarsan? Waa wada garanaysaane. Keebaa inaga saariyey mushkiladda? Annakaaba u dagaalamayne oo wallaahi oo qoriga qaadanayne, amba buur baanu geli amba god baanu geli doonaaye. Qofka kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga xukumay unbaa inaga saaraya. Waa kuma? Qul lii waa hebel. Ma odhanaysid, ma odhanaysid. Rasuulku calayhi salawaatu ullahi calayhi wasalaam xadiiskaasi waa laga wariyaa: kamaa takuunu yuwallaa calaykum. Sidaa tihiin oo kalunbaa laydin xukumaa, nooca aad tihiin ayuunbaa idin xukumaya oo idiin ag idinka. Wuxuu leeyahay Ilahi subxaanahu wa tacaala: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Daalimiinta qaar kale ayuunbaa madax looga dhigaa. Waxaa looga dhigayaa bimaa kaanuu yaksibuun, waxay kasbadeen aawadeed, in madaxa laga garaaco oo la dhaco oo la isugu dhufto oo xoolahoodii bannaanka lala maro, ay gaajo u bakhtiyaan oo faqrigu uu bato oo dulmigu uu bato oo dhacu uu bato, xaggoodunbuu ka yimi, xaggooda ayuunbuu ka yimi. Marka waa daalimiin daalimna xukumayo. Innaka ayaa takhsiirka iyo gaabisku inagu jiraa. Inta aynu meelo kala socsoconno haddaad isugu sheekaynayso inay wax kuu hagaagayaan, waa si aan kuu sheegayo, bannaan baad ka qaylinaysaa, cidna ku maqli mayso, bannaan baad ka qalinaysa. Xaaladdu wuxuun bay noqonaysaa qofku wixii dhaafayna inuu hibateeyo, dhaa taasaa wanaagsanayd, Ta joogtana uu ka cawdo, ta soo socotana uu ka walbahaaro, talo maxaa dambayn doona? Xaaladdeennu waa caynkaasu. Nin weyn baan ahay anigu, wuxuun baan garaasay iyadoo la cabanayo, wuxuun baan joogaa iyadoo mid kastaa kii ka horreeyey la leeyahay kaasaa ka wanaagsanaa, ka markaa joogana malcuunuu yahay, dadku ay caayayaan oo ay ka cabanayaan. Markuu tagana xaqiiqaduna waa caynkaa, kii hore uu dhaamay kii ka dambeeyey uun mar kasta waa caynkaas. Dee mashkiladdu waxay ka socotaa si inuu wax isweydiino maaha. Qul huwa min cindi anfusikum.
Waxaan ku dawaqay isticmaalka baraha bulshada. Waxaan habeenii maalin raadinayaa goob aan ka isticmaalo, islamarkaana aan kala socdo muxaadaraadka diiniga iyo barnaamijyada xasuusinaya aakhiradayda. Talow halkeen ka helaa? Ma ku haysataa cabashadan oo kale? Haddaba waxaan ku hayaa janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka, oo ah TV dacwadeed oo ka shaqeeya arrimaha dacwadda, kaas oo aad kala soconayso barta YouTube-ka. YouTube-ka waxaad ku qortaa Warbaahinta Nolosha Islaamka, waxaa kuu soo baxaya janalka Warbaahinta Nolosha Islaamka. Ku sii dhufo, waxaad sii gashaa qaybta ay ku qoran tahay playlist, oo aad ka helayso in ka badan dhowr iyo 30 qol oo ay ku kaydsan yihiin muxaadaraad iyo barnaamijyo diiniya. Khayrka ka faa'iidayso, sina gaadhsii walaalkaaga islaamka. Ballanteenna waa Warbaahinta Nolosha Islaamka.